Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 12 new words, 12 erey oo cusub. Cashirkeenu waa casharka 10aad. Look at, eeg. 12-ka erey waa fat. Fat waa buuran. Sentenceynu gelin doonaa. Thin, weight ah, dhuuban, qofku markuu dhuuban yahay. Tall, dheer. Tall, dheer. Short, gaaban. Short, gaaban. Dirty, uskaga, wasakh ah, dirty. Clean, nadiif ah. Hot, kulul. Cold, qabow ama gubanaya, labadaba waa sax. Hot, gubanaya. Cold, dhaxamoonaya. Old, gaboobay. Young, dhalinyaro. Old, wuu gaboobay. Young, dhalinyaro ah. Busy, mashquul ah. Busy aynu odhanaynaa, busy, mashquul ah. Lazy, caajis ah, kaslaan. 12-ka erey waa waxaa la yidhaha adjective ama waa sifooyin. Magacyada ayaa nounska ayay macno saayida u sameeyaan. Waa adjective, sifooyin. Aynu sentenceyadeena eegno buuggeena cashirka 10aad, lesson 10 weeye. Look at, eeg. Ninkan eeg. Ninkan waa nin buuran. Marka waxaanu leenahay, "Look at that fat man." Eeg ninkaa buuran. Look at, eeg, that fat man, ninkaa buuran. That waa kaa, fat man, ninkaa buuran eeg. Look at, eeg, that thin woman. Waxaad eegtaa gabadhaa dhuuban. Thin woman, gabadhaa dhuuban eeg. Look at, eeg, that thin woman, gabadhaa dhuuban. That horeynu aragnay. Thin, ujeedada cashirkeenu waa ereyada farta cadaad ku qoran. Thin woman, gabadhaa dhuuban eeg. Look at, eeg, that tall policeman. Bilays, ninkaa bilayska ah ee dheer eeg. Look at, eeg, that tall policeman, ninkaa bilayska ah ee dheer eeg. Ujeedadu waa ereyada farta cadaad ku qoran. Look at that shorty police woman. Waxaad eegtaa gabadha bilayska ah ee gaaban. Police woman horeynu akhrinay. Police woman, shorty police woman, gabadh bilays ahoo gaaban. Marka that waa kaa ma taa. Look at, eeg, that dirty mechanic. Mechaniga uskaga eeg, uskagale. Dirty mechanic, mechanic uskagle, yacni uskagaysan, wixii dharkiisu wasakh leeyihiin, saliiddaa ku badan. Look at, eeg, that clean nurse. Nurse taa nadiiftaa eeg. Clean nurse, nurse taa nadiiftaa eeg. Look at Mr Ford. Ninka la ydhaa Mr Ford eeg. Oo odaygan Mr Ford. He is hot, wuu gubanayaa, oo kandhidku ka daadanayo. He is hot, waa uu gubanayaa, kulayl. Look at Miss Ford. Miss Ford eeg, waa islaantiisii. Bus stop bay joogta, meel baska laga raaco, way dhaxmoonaysaa. Markaa she is cold, way dhaxmoonaysaa. Look at that old milky man. Ninka canoolaha eega gaboobay. Milky man, ninka canoolaha gaboobay eeg. Casharka hore kusoo akrinay kuwa, laakiin ujeedadan waa old, kelmadda adjectiveka, sifada. Look at that young air hostess. Waxaad eegtaa gabadha ee dhalinyarada. Air hostess horeynu akrinay, waa gabadha dayaaradaha ka shaqeysa, ka gudihiisa, dayaaradda gudaheeda ka adeegta ayaa la yidhaha air hostess. Marka gabadha dhalinyarada eeg, air hostess, yani dayaarada ka shaqeysa. Look at, eeg, that busy barber. Barberku waxa weeye raislaha mashquulkaa eeg. Busy barber, raislaha mashquulkaa eeg. Busy waa mashquul. Look at that lazy housewife. Housewife waxay qofka gabadha ah ee gurigeeda ka shaqeysa ayaa la yidhaha housewife. Gabadha housewifeka kaas caajisada, lazy, mashquulka ahayn, yacni shaqaysan la, lazy housewife, gabadha kaslaankaa eeg. 12-ka erey iyo cashirkeenu ku saabsanaa. Look at this, kan eeg. Exercise haddaynu idhaaho, exerciseka aynu ka shaqayno. Look at this, kan eeg, sidaan uga shaqayno uga shaqee. Robert isn't a teacher.
Robert ma aha macalin. An engineer, waa engineer. Halkaa waxa ka maqan ayaa la doonaya inaynu ku buuxino. Ma xusuusataa? He is an engineer, waa engineer. Labadaa ere baynu ku buuxinay maalintii hore. Laba laylisoo marna he lagu buuxinay, marna is lagu buuxinaynu soo akrinay. Maanta wuu isku daray. Markaa copy this, kan qor, copy garee. Put in, ku buuxi, he is, she's or it is. He is ayaa sidan loo qoray, yani apostrophe-da waxay sheegaysaa in wax laga jaray. Marka waa he is un, tanna waa she is, tanna waa it is. Waa sidaana waad qori kartaa. Marka saddexdaa ere baad ku buuxinaysaa: he is oo nin ah, ninku waa wuxuu yahay; she is, iyadoo waxay tahay; it is waxay bilcaqliga wuxuu yahay. Mr Blake isn't a student. Mr Blake arday ma aha, arday ma aha. A teacher, waa macalin. Marka halkan waxaa laga warramayaa nin Mr Blake la yidhaaho. Waxaynu gelinaynaa he is a teacher, isagu waa macalin. He, isagu, is, waa, a teacher, macalin. This isn't, sorry, this isn't my umbrella. Tani ma aha dalaayadaydii. This isn't my umbrella. Tani dalaayadaydii maaha. Your umbrella, waa dalaayadaadii. Waxaa laga warramaya markaa shay aan caqli lahayn, umbrella. Waxay noqonaysaa it is your umbrella. It, iyadu, is, waa, your umbrella, dalaayadaadii. Alice isn't a teacher. Alice ma aha macalimad. A typist, waa teebwale, qof teeb ku shaqeeya weeye. A typist, waxaynu odhanaynaa she is a typist, iyadu waa teebwale. Xagga hore aynu ka garanaynaa. Marka qofka xagga hore laga warramayo unbaad eegaysaa shayga laga warramayo inuu nin yahay, inuu cid kale yahay. Mr Ford isn't cold. Mr Ford ma dhaxamoonayo. Nin baa laga warramaya. Mr Ford isn't cold. Cold ma ninkaas Mr Ford ma dhaxamoonayo. Hot, wuu gubanaya. Maadaama nin laga warramayo, waxaynu leenahay he is hot, wuu gubanayaa, kuleyl buu dareemayaa. Stella isn't Brazilian. Stella ma aha Brazilian. Stella waa gabadh. Isn't Brazilian, Brazil maaha, Spanish weeye. Maadaama gabadh laga warramayo, waxaynu odhanaynaa she is Spanish. She, iyadu, is Spanish, waa Spanish. This isn't a German car. Kani ma aha gaari Jarmala. Isn't waa is not un, wax kale hamoodin. Isn't is not. Halkaa oodin buu ka jaray, uu ka saaray. Marka halku ka odhan lahaa this is not ayuunbuu isku gaabiyey. This isn't a German car. Kani ma aha gaari German ah. A Swedish car, waa gaari Swedish ah. Maadaama laga warramayo wax bilaa caqli oo gaari ah, waxaynu odhanaynaa it, isagu, is a Swedish car, waa gaari Swedish ah. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.